Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wafdiga hogaaminayo ayaa maanta u ababaxay waddanka Maraykanka. Xasan Cali Kheyre iyo wafdigiisa ayaa waxay ka qayb galayaan shir looga hadlayo arrimo ay ka mid yihiin deen cafinta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa intay Maraykanka joogaan waxay kulamo la yeelan doonaan hay-adaha maaliyadda ee caalamiga, saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Maraykanka iyo qeybo kale oo ka mid a wadamada bahwadaagta la-ah Soomaaliya, si dardar loo geliyo ajadaha qaran ee dib u habeynta hay-adaha dowladda. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu shaaciyey xubnaha ee markaasi ka qeyb ah wafdiga ra-iisul wasaaraha uu markaa ula duulay wadanka Maraykanka. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay waxa ay diyaarinayeen tubaha qaranka, waxaana tubahaas qeyb weyn ka ah arrinta deyn cafinta oo dowladdu ay dadaal badan ku bixisay. Haddaba, ka hor inta uusan ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ka ababixin magaalada Muqdisho, waxa uu magacaabay ilaa iyo dhowr wasiir oo uu markaa kusoo beeriyey wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wareegto kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu magacaabay xilkii uu ka geeriyooday wasiirkii hore ee dastuurka Soomaaliya, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, waxaana xilka loo magacaabay Saalax Axmed Jaamac oo ah markaa ama horey u hayay wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha. Sadiiq Xirsi Warfaa ayaa isna loo magacaabay wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Mister Warfaa ayay isku beel ahaayeen wasiirka hore ee dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo bishii lasoo dhaafay geeriyooday, isagoo bedel u noqday. Fowsiyo Maxamed Sheekh ayaa loo magacaabay wasiirka tamarta iyo biyaha oo ahaa mid banaanaa, waxaana horey xilka isaga casilay Cabdicasiis Laftagareen oo loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saddexdan wasiir ayaa gabi ahaanba ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, waxaana marka ay sii kordhinayaan tirada xildhibaanada wasiirada ee ku jira xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Haddaba, haddii aynu fiirino halka wadqaybsi ahaan ay wasiiradan beelaha ay kasoo jeedaan ah, wasiirka tamarta iyo macdanta Fowsiyo Maxamed Sheekh ayaa waxay kasoo jeedaa beelaha markaa gobolada Baay iyo Bakool, gaar ahaan beesha markaasi Digil iyo Mirifle. Sidoo kale, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Saadiq Warfaa ayaa waxa uu kasoo jeedaa beesha Leelkase oo kamid ah beelaha Daarood, halka wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac isna uu kasoo jeedo beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Yunis. Xukuumadda Soomaaliya iyo guud ahaanba dowladda dalka ka dhisan waxay ku dhisan tahay awoodda amaba nidaamka 4.5 oo ah awood beel qeybsi ah oo ay markaa sanadihii lasoo dhaafay dowladihii dalka ka jiraba ay ku dhisnaayeen, inkastoo cadaadis xoogan lagu saarayo dowladaha Soomaaliya soo mara in nidaamkaas uu yahay mid liiditaan oo ay qasab tahay in meesha laga saaro. Wasaaradda Amniga Qaranka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay kulankii Sabtidii lasoo dhaafay golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ugu yeereen hay-adaha amniga, waxaanay ku tilmaameen in xildhibaanada doonaya in siraha iyo xogaha amniga in lasoo bandhigo doonaya ay yihiin kuwo markaasi dhibaato doonaya. Wasaaraddu waxay sheegtay in xildhibaanadaas ay yihiin kuwo cuuriyaamin ku ah amniga, islamar ahaantana doonaya in xogaha u qarsoon wasaaradda amniga iyo guud ahaanba dalka banaanka lasoo dhigo si looga faa'iideysto oo dhibaatooyin loogu geysto. Wasaaradda ayaa xildhibaanada diidanaa in wariyaasha dibadda loo saaro ku tilmaantay koox tiro yar oo markaasi cunfi uu waday, rabana inay xagjirta markaasi ogaadaan sirta amniga ee dowladda Soomaaliya. Sharciga caalamka isla xisaabtanka ayuu qeexayaa, laakiin marnaba dhigaalada caalamiga laguma qorin in xasaanada bulsho loo hibeeyo argagixiso. Siraha amniga oo lala wadaago fagaarayaasha waxay dhalin kartaa xaalad xun iyo hanaqaad liita, ayaa laga soo xigtay wasaaradda amniga ee Soomaaliya. Lama oga in dib loogu yeeri doono hay-adahan, laakiin waxaa fashil uu ku dhammaaday kulankii Sabtidii loo ballansanaa in wasaaradda amniga, tan gaashaadhigga iyo taliyaasha ciidamada ay markaasi su-aalo ku weydiiyaan baarlamaanka Soomaaliya. Waa xagaag daawadayaal, qodobo dhowr ah ayaa inoo soo socda, waxaana ka mid a madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo la kulmay safiirka wadanka Jarmalka. Laakiin saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxaya warar sheegaya in heshiis laga gaaray xiisadii u dhexeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow. Waxaa muddooyinka dambe si weyn loo faafiyey xiisadan ka dhalatay wareegto ay waa dowladda hoose ee Muqdisho kula wareegtay dhul dan guuda oo ku yaala agaarka taliska ciidamada badda iyo xaafadda Mariinada oo qeyb ka mid ah uu degan yahay Senator Muuse Suudi Yalaxow.
Wararka lagu faafiyey xiisadda ama laga sheegay xiisadda ayaa inteeda badan waxaa waday qurba joog xaaladda markaasi u bedeshay xaalad dagaal iyo qabiil, laakiin ma jirin wax dagaala oo dhacay, iyadoo ay xaaladaasi ku dhex jireen waxgarad iyo odayaal. Dhulka dowladdu sheegtay inay la wareegtay ayaa ah dhul ballaaran oo dowladdii hore siisay saraakiil iyo siyaasiyiin ka badan 10 xildhibaan iyo 7 jenaraal, waana dhul ee ku teedsan xeebta Liido, iyadoo aanu ku koobnayn xerada Mariinda ee Muuse Suudi Yalaxow uu degan yahay. Waxaa la faafiyey warar sheegaya in la xaliyey xiisadii u dhexaysay Muuse Suudi Yalaxow iyo maamulka gobolka Banaadir, sida laga soo xigtay Danjire Cabdiraxmaan Diinaari oo sheegay inay arkeen Imaam Maxamed Yuusuf iyo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo arrintaasi kala hadlaya madaxweynaha, islamarkaana sheegay in 90% la xaliyay arrintan. Dhulka muruqu uu ka taagan yahay ee dib loogu celiyey gacanta dowladda ee ay markaasi ka mid amaba qeyb ka mid uu degan yahay Muuse Suudi Yalaxow ayaa weli aan la xalin, iyadoo Muuse uu ku doodayo in dhulkan uu degan yahay ay siisay dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Fariin uu Senator Muuse Suudi Yalaxow ee ay kasoo xigatay Aamino Muuse ee Wehliye oo ah weriye degan dalka Ingiriiska ayaa waxa ay ku sheegtay inuu Muuse Suudi usoo dhiibtay fariin uu ku yidhi: "Aniga qof aan waan waan iyo wadahadal la galay ma jirto, mana jiri doonto. Waxa aan rabo waa sarreynta sharciga oo keliya, waana in sharciga loo hoggaansamaa." Waxaa la xaqiijiyey inuusan jirin xiriir toosa oo dhex maray Senator Muuse Suudi iyo maamulka gobolka Banaadir ama madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo keliya ay socotay amaba iyadoo keliya oo ay socoto waawaanta la doonayo in arrintan xal waara looga gaaro. Waa xagaag daawadayaal, ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa tababar loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyada oo wasiirka gaashaadhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliyana halkaasuu kula hadlay. Ciidamadan ayaa waxaa loo diyaariyey inay ka qayb qaataan howlgalka ka dhanka kooxda Shabaab oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bilowday amaba ay ku dhawaaqday inay si deg dega ku bilaabayso. Wasiirka gaashaadhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan looga baahan yahay inay dalka ka xoreeyaan kooxda Shabaab.
Waxaan ku jirnaa wakti oo runtii xaalkiisa adag yahay in ciidanna aan tababarno lana dagaalanno argagixisada runtii ummadda Soomaaliyeed ee baabi'isa iyo guud ahaan caalamka iyo Geeska Afrikaba. Qaybtan waxay ka tahay qaybtii saddexaad. Labada qaybood oo ka horreysay waxay qayb ka yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta la dagaalamaya Al-Shabaab ugu tagay goobahooda. Waxaan rabaa ciidanka inaan la hadlo. Waxaad tihiin mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaad tihiin kuwii dhibaatada maanta ummadda Soomaaliyeed haysata ee ka qaadi lahaa. Waxaa Ilaahay idinka dhigay in aad qayb ka noqotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, difaaca shacabka, danta iyo dalka iyo diintaba. Waxaa idinku mahadcelinayaa, aan idinku mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad u diyaar garowdeen inaad ka mid noqotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aad naftiina u bixisaan dalkiina, naftiina u bixisaan diintiina, naftiina u bixisaan shacabkiina iyo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed oo idinka aad ka mid tihiin.
Waa hagaag daawadayaal, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maanta ka qayb galayay furitaanka shirka dib u eegista dastuurka oo ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa sheegay jahwareerka ugu badan ee dalka ka jira uu yahay dastuurka oo aan weli heshiis dhab laga gaarin. Axmed Madoobe ayaa sheegay in dastuurka uu yahay wax dad ku heshiiyo oo bulsho ku dhaqato, balse dastuurka qebyada ah uu weli yahay mashruuc aan dhammaan oo marba qolo ay meel u wadato.
Federaalkan iyo waxaan ay fikrad cusub ku tahay. Qolana waa dad dambe oo iyagu dowlad la-aantaba ku koray oo dowladda lafteeda u yaqaana kaaba qabiilkooda iyo hogaamiyaha reerkooda iyo ganacsadaha iyo dowladnimadoodu intaasay ku eg tahay. Kuwana waa kuwo qurbajoogo dibadda ka yimaado, nin waliba waddankaygiibu ka odhanaya isagoo silowsanoo baasaboorka jeebka ugu jiraa dowladu ah. Intaa marka la isku daro, Soomaaliya waxaa ku adkaatay inay sistamka ay qaadatahay si ay noqoto. Dastuurkeeduna wuxuu noqday mid kolba project oon dhammaanin oo kolba qola meel ku qaadoo la kala xado, habeenkii lala kala guuro. Way adag tahay marka in dowladnimada Soomaaliya ay saldhigto, inay wax ku heshisana way adag tahay, in isqabqabsi la daayana way adkaanaysaa. Wiil baa wuxuu maqlaa hooyadii oo xanuunsanaysu mar walba arkaa. Islaamuhu markay walacaan daboota way la qandhalaan. Maalin dambe waxay hooyada xanuunsanaysaa, inta aabbahay joogo sidaan bay u xanuunsanaysaa. Inta dastuurkaas qabyada iyo waa qabyo iyo waa hebelka laysku hayo, sidaan baan dabada isu haysanaynaa. Waxaan is leeyahay markaa haddaynan runta isaga sheegin oo waxaan heshiis dhaboo lagu heshiiye una noqonin, way adkaanaysaa In waddankaani waxba lagu heshiiyey, sida hadda wax ku socdaan waxba laguma heshiin karayo.
Qaybihii dambe ee barnaamijka aynu daawadayaal soo gaarnay, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kasoo ambabaxay magaalada Boosaaso, isagoo oo gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, waxaana uu kulan kula yeeshay aqalkiisa madaxtooyada safiirka dalka Jarmalka ee Soomaaliya, Ambasador Annett Günther. Kulanka ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinaya qaar ka mid a golihiisa wasiirada, waxaana ugu horeyntii ay Puntland sheegtay inuu kusoo dhaweyneysa safiirka Jarmalka ee magaalada Garowe iyo guud ahaanba ee Puntland. Waxaanuu madaxweynuhu tilmaamay in safarka safiiraddu uu yahay socdaalkii ugu horeeyay ee ku tagto meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen. Sidoo kale safiiradda ayaa ayadana hadashay, waxaanay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay maashiyaha Puntland, iyadoo xusay in mashaariicda horumarineed ee dowladda Jarmalku ku fuliso Puntland ay sii socon doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf weyn noo ahayd in safiiradda dalka Jarmalka, ku-xigeenkeeda iyo qeybaha kaleeta ee wafdiga ka socday ay noogu yimaadaan magaalada Garoowe. Waxaan aada ugu faraxsannahay safiiradda oo markii ugu horreysay oo degaanada Soomaalida ee ka baxsan Muqdisho meeshii ugu horreysay ay timaaday ay noqotay magaalada Garoowe. Runtii waxay muujinaysaa sida ay u danaynayso in ay xiriirka Jarmalka iyo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, inuu sii xoogaysto. Waxaan uga mahad celinaynaa waxyaabihii hore ay soo qabteen dalka Jarmalka oo Soomaaliya taariikh weyn ku leh muddooyinkii xorriyadda Soomaaliya qaadatay ilaa hadda dhinacyo badan ay iska soo garab istaageen, haddana ay rabaan inay horumarka dalka ay qayb weyn ka qaataan. Aad baan usoo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsanahay maanta wadahadalladiina dhex maray. Waxaa sidoo kaleeto wadahadallo dhaadheer sii dhex mari doonaan qeybo ka mida wasaaradaha iyo qeybaha qaabilsan mashaariicda iyo fulinteeda. Waxaan ka wada hadalnay mashaariicdii hore ee socotay, waxaan ka wada hadalnay mashaariicda cusub ee la rajaynaya inay yimaadaan. Intoo dhanba waxaan rajaynaya si guul ku dhammaadaan. Soo dhawow, welcome.
Thank you, Your Excellency. Good afternoon. I'm Annett Günther. I'm the German ambassador, and I had a first visit to Puntland today, and I met with His Excellency the President, and we talked about the very long-standing good historic traditions between Germany and Somalia, between Germany and Puntland. His Excellency the President reminded me of some projects that are still in the minds of the people, and so we talked about how we can continue our old cooperation and even expand it. We are already active in very areas, helping Somalia to recover from many years of tragic war. We are active in the area of security, of stabilization. We are very, very much engaged still in humanitarian assistance, but also our development portfolio is quite widespread. That's why I'm here also with representatives from our development implementation agencies, KfW Development Bank and GIZ. I think both organizations are well known, and we are going to discuss after our talks with His Excellency the President, with other ministries about our future cooperation in areas such as health, vocational training, drought resilience programs, and maybe other priority areas that the ministries might want to talk to us about. So I'm very happy. Thank you very much for the very good conversation we had, and I'm looking forward to come back and visit Puntland again and continue our very fruitful discussions that we had today. Thank you.
Thank you very much.